Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu kula kulmay xarunta ay ku leeyihiin Qaramada Midoobey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ergeyga gaarka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya, James Swan, oo Jowhar soo gaaray. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga hadleen kaalinta ay Qaramada Midoobey ka qaadanayso howlaha horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shir jaraa-id oo ay si wadajira labada dhinac ugu qabteen ayay uga hadleen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in dhammaan arrimihii ay uga hadleen kulankooda ay isku afgarteen.
Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaana midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Mister Swan.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa soo dhaweeyay guddida doorashooyinka ee ay magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Swan ayaa tallaabo wax ku oola ku tilmaamay go-aanka labadaasi maamul ay ku magacaabeen guddiyada doorashada. Dhinaca kale, James Swan ayaa soo dhaweeyay kulanka xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen. Hadalka Qaramada Midoobey ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay hanaanka loo soo magacaabay guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.